Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waliyu saalixiin, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Ikhwaanii fillaah, waa darsigeennii subxii aynu soo gudbin jirnay bacd salaad subax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunniya faral haynaga aqbalo. Allah subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaagga Allah inoo fudaydsho. Darsigani waa darsigii taxanaha kitaabkii Alarbaciinu Annawawi. Waxay tahay markaa waa xadiiskii 14aad, waa xadiiskii 14aad ee kitaabkii Alarbaciinu Nawawi. Awalba waxaynu ka hadli jirnay xadiiska macnihiisa iyo mufradaadka macnaha kelmadaha ku jira iyo saxaabiga warinaya ee cidda uu yahay, kastoon saxaabiga Abaa Hureyra hore soo barannay, iyo xadiiska waxaan uga faa'iidaysan karno aynu ka qaadan karno. Abaa Hureyra aadaabu islaamihi, aadaabu islaamiyati, eedaabta islaamka waxaa ka mid ah oo shardi u ah sidan soo socota. Abaa Hureyra ayaa waxa uu leeyahay, Ilaahay ha ka raalli noqdee, anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa qaala waxa uu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Idaabta islaamka waxaa ka mid ah inuu qofku wanaag ku hadlo, haddaanu wanaaggii ka silahayn ama aanu garan lahayn uu iska aamuso. Aamuskaa uu aamusay ayaa uga khayr badan inuu balaayiyo baas daldalo. Waxaan Ilaahay raalli gelinayn inuu daldalo waxaa uga qiimo badan oo uga faa'iido badan inuu iska aamuso. Maama Caraba waxay tidhaahdaa: assukuutu xikma, sukuudku iyo aamusnaantu waa xikmo. Man sakata tawiilan, qofka aamusnaan dheer aamusa, takallama bilxikma, xikma ayuu ku hadlaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskani jilmadda koobaad waxay tilmaamaysaa qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey maalinta aakhiro rumaysanow khayr ku hadal. Haddii aana waxa khayrood ku hadasha aanu jirin aanad garan lahayn, iska aamus. Aamuskaa kaaga khayr badan inta dembi lagu qori lahaa. Waa jimlad. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu kaluu yidhi: qofka Ilaahiyo rasuulkiisiiyo maalinta aakhiro rumaysanow, jaarkaaga ama jiiraankaaga ama deriskaaga wanaaji oo deriskaaga u muuji ikraam. Jumlada saddexaadi waxay tahay: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran, falyaqul falyukrim licafwan. Qofkii Ilaahiyo rasuulkiisa rumaysanow, martigaaga ama dayfkaaga ikraam oo naamuus oo sharaf. Rawaahu Albukhaari wa Muslim baa warinaya. Macnaha mufradaadka xadiiska, yu'minu billaahi waxaa laga wadaa almuraadu aliimaanu alkaamil, iimaan dhammaystiran baa laga wadaa. Walyowmi alaakhiri waxaa loola jeedaa yowmu alqiyaama, Iyada ayaa u dambaysa ileen. Haddi kadib cadeed iyo maalin iyo habeen waa iskaga midooma jirayaan wax, sababtoo ah maadama ay sidaas tahay baa loo leeyahay maalinta aakhiro. Asumtu assaktu waa aamusnaanta, waa aamusnaanta. Marka sharaxa xadiiska, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo farayaa ilaa makaarimi alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan iyo macaamulada dadka aynu la macaamulaynayno sida ugu wanaagsan inaynu la macaamulno, carabkeenna inaynu xifdino, simbiririxashada iyo zilzaalka inaynu iska ilaalino. Wa min haadihi alkhisaali, xaaladahan oo dhan inaynu waxa weeye rag foojigan aynu noqonno, aynu is ilaalino. Allah ina ilaaliye. Waalqowlu tayibu, qowlka wanaagsani, alladii yashtamilu cala alkhayri waalbiri, waa ka jamcinaya khayr iyo wanaag intaba qowlka wanaagsani. Sababtu maxaa yeelay? Lianna Allaha tacaalaa qadiya laka malakan. Sababtu waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu waajib inooga dhigay malag baa ina saaran. Malaggaasi dee waa mid aan qoraalkii Allah aan ilhalmaamayn. Marka aamuskaa kaaga khayr badan intaad balaayiyo baas shar daldali lahayd. Malakan can ilyamiin, malagga bidigta saaran, midigta khayrka ayuu qoraa, khayrkuu ku qorayaa. Yaktubu alxasanaati ayuu qorayaa. Fa akthir min alacmaali asaalix, acmaasha wanaagsan akhii fillaahi marka badso, aynu badsanno, xataa tamtali'a safiixatuka, ilaa ay ka buuxsanto beydkaagu ama saxiifadaadu ama waraaqdaadu. Ilaahay khayrku waa ka buuxiye, Allah inaga yeelo. Wabtacid, waxaa kalood ka fogaataa, can qowli suu'i washari wazuur, hadalka xun, sharka iyo makhraati beenaalaha ka fogow. Zuurka waa masabidka. Walfuxshi, iyo fuxshiga, min alkalaami, hadalka qabiixa ee xun, sida xanta, dad isku dirka. Haddii aad intan aad badisana, tamla'u saxiifatuka, waraaqdaadu ama beydkaagu waxaa ka buuxsamaya sayi'aad iyo xumaan, nacuudu billaah. Fa innahaa hunaaka, maxaa yeelay bidixdaada waxaa saaran malag. Malaggaa bidixda saarani wax alla wixii xumaan ee kaa soo baxo ama fal ee kaa dhaca ayuu markaaba qorayaa. Sidaa darteed, si aanay saxiifadaadiiyo beydkaagu aanu u buuxsamin mid waxa weeye dembi intaa uu ka yahay aanuu noqon, ka fogow oo ka taxadir oo iska ilaali. Allah ina dhowro, aamiin dhaha ikhwaani fillaah. Wa sawfa tactaridu calaa rabbika subxaanahu wa tacaala. Ujeeddadu maxay tahay? Allah subxaanahu wa tacaala baa loo bandhigi doonaa, adigana waad la kulmi doontaa. Waa wixii aad ileen adigu keensatee. Yaa yowma tashhadu calayhim arjuluhum wa alsinatuhum wa aydiihim. Yowma tashhadu calayhim waa maalin ay ku makhraati kacayaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waa maalinkaa qiyaamaha. Wixii sidan oo kale u ururay ayaa halkaa ku yaalloo rasaysan. Allah dembigeen iyo dembiga waalidkeen baa Allah inaga dhaafo, subxaana Allah. Yaa alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun, subxaana Allah. Marka ikhwaanii fillaah, wa sawfa tandimu calayha yowma alqiyaama, waad ka shallaayi doontaa akhii fillah maalinta qiyaamaha waad ka shallaayi doontaa. Ilaahay baan se uga magan gallay, subxaana Allah. Fa idaa lam tajid qowla alkhayri, haddii aanad hadal khayr leh aadan helin ama inaad ku hadasho aad weydo, dee markaa sawfa calayka an taskuta can ilkalaam ashar, inaad ka aamusto ayaabaa kaaga khayr badan kalaamka sharka ee xun. Falidaalika khayrun laka, saasay sidaas awgeed bay kaaga khayr badan tahay. Ikraamuuljaari, qodobka labaadi waa jaarka.
ama jiiraanka ama deriska, jaarka, ninba si u yaqaano, waa in la ikraamo oo la naamuso, la sharfo, la xaqooda la ilaaliyo. Fa min sifaati saalixiina, sifadii dadkii wanaagsanaa, jilmadii labaad weeyaan, waxaa ka mid a jaarka inay ikraam iyo naamuus ay u muujiyaan, taasiiban bilmustafaa sala allahu calayhi wasalam, iyagoo qudwo iyo ku dayasho wanaagsan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uga qaatay, limaa fiihi min tiraabiti, bacdamaa ay khayr iyo ribaad uu ku jiro mujtamacaadka jaarka inay isku caawiyaan, waatacaawuni bayna annaas, dadka dhexdooda in la kaalmeeyo. Amaa man yu'dii jaarahu, qofka laakiin jaarkiisa dhibee ku xunimiyaa, subxaana Allah, wayakshifu cawratahu, cawraadkiisa bandhigee muumuujiya, wayastamicu, dhegaysta, licawratihi, licuyuubihi, ceebihiisa, wa asraarihi, sirihiisa, fa haadaa camalu lmunaafiqiin, waa camalka dadka munaafiqiinta camalkaasi. Sidaa darteed, akhi fillaah, qaado wasiyo wanaagsan baan kuu sidaa, dardaaran aad berri aakhiro iyo maanta ku badbaadaysaan kuu sidaa ee qaado. Bal ilixsaan can iljaari cibaada, jaarka oo wanaag loo sameeyaa cibaadaadkay ka mid tahay, waxyaabaha Ilaahay dadka u dhoweeya ayay ka mid tahay, waxyaabaha janno Rabbi lagu mutaysta ayay ka mid tahay. Gabadh baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga sheekeeyey cibaadaadkeeda, sadaqaadkeeda iyo qaabka ay u nooshahay, balse waxaa haddana laga daba keenay jaarka inay ku xun tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iga daayo warkeeda, qofku hadduu jaarka ku xun yahay waa ahlu naar. Mid kalaa la soo hadal qaaday, cibaado fara badan lama sheegin, wanaag kale lama sheegin, balse waxaa la tilmaamay oo la ogeysiiyey inay aad iyo aad ugu fiican tahay jiiraankeeda ama jaarkeeda iyo deriskeeda. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: waa ahlujanna, waa ammaanay. Ammaantaa iyo dardaarankaa nebiga si aad u hesho, ikhwaanii fillaah wa akhwaatii fillaah, qaado, aday ku anfacaysaa, dhammaanteen bayna anfacaysaa, aynu qaadanno. Waa kaas. Marka qodobka saddexaadi ama jumlada saddexaadi, ikraamu dayfi, waa dayfka in la naamuso, la sharfo, la karaameeyo. Addayfu imaa qariibun, mid dhow iyo mid fog ba ha aadee, fanastaciddu bihi, waxaa diyaar aynu ugu qaadanaynaa inaynu soo dhoweyno oo Ilaahay naxariistiisa aynu ku helno. Ow sadiiqun jaa'a bi yatlubu alwad, haba noqdo saaxiib ku soo booqday oo ku jecel, iyo mid kaleba ku doonay ha noqdo, mid dhow iyo mid aan dhowaade xogta aanaynba ha noqdo. Ow saaxiibu xaajatin, amase nin xaajale oo baahi ay ku keentayba ha noqdee, waa inaad karaamaysaa. Yatlubu aadaa'aha, gudashadeeda ayaabaa na looga baahan yahay. Ow saaxibun dhe, ama saaxiib xaajatan yatlubu adaa'aha, xaaje inuu guto kugu yimiday baa noqdee. Idan haddaba lan yaatiya adayfu ilaynaa ilaa xasalnaa cala alajri waathawaab. Qof martii nooma yimaado ilaa hadduu noo yimaadana ajir iyo sawaab aad iyo aad u fara badan ayaynu ka helaynaa, waxa weeyi Ilaahay xaggiisa. Fa min hadyi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam, hadyiga Nabiga Maxamed waxaa ka mid ah in waxa weeye martida la karaameeyo oo la sharfo, hadba xasbu listidaacati, hadba si aad u karto. Fa naxnu qowmun baan nahay laa natakallafu bilnuquudi, qola aan waxa weeye waxaan nahay jeebkeennu aan waxa weeye in badan aan waxa weeye cuslayn ama waxa weeye iska jeeb yar, balse waxa ay tahay inaynu kalgacayl, mawadda, naxariis, weji furnaan inaynu u muujinno.
Maxaa la yidhi? Walow an talqaa biakhiika biwajhin taliiq. Waa kaas, ikhwaanii fillah, jilmadii saddexaadna waa taas. Allah kuwa ka faa'iidaysto aniga idinkaba Allah inaga dhigo. Maa yustafaadu min alxadiisi? Xadiiska maxaan uga faa'iido qaadanaynaa? Maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Sheekh Ibnulcusaymiin raximahullah waxa uu ku soo ururshay afar qodob. Alkalaamu laabudda, horta hadalku waa laga maarmaan, qofku waa hadlayaa. Wa an yakuuna mubaaxan, waa inuu noqdaa mid bannaan hadalkaynu ku hadlaynaay. Wa ilaa fasukuutu afdal, haddaanu sharciyan ku bannaanayn waxaan ku hadlaynaay, inaan aamusno ayaa inaagu khayr badan. Qodobka koowaad een xadiiska uga faa'idaysana waa kaa. Walihtimaamu biljaari, jaarka in muhiimad gaar aynu siirno, aynu ilaalinno qowlan wa ficlan, aynaan dhib u geysan. Waa qodobka labaad een xadiiska uga faa'iidaysanayn. Qodobka saddexaadii, ikraamu dayfi min addiin, martida oo la ikraamo oo la sharfo la karaameeyaay diinta ayay ka mid tahay. Altaxalli bilfadiilati waatakhallii cani rasaa'il. Qodobka afraadi wuxuu yahay oon ka faa'iidaysanaynaa xadiiska, waxyaabaha khayrkii iyo fadaa'ishu ay ku jirto inaynu mar kastaba joogtayno iyo inaynu waxa rasaa'isha qulunka ee liita iskaga tagno. Ayaa waxa weeye qodobka afraada. Hada wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafno sheerta, like-ta, gambaleelka ama subscribe-ta, commentiga fikir iyo araa waxaad ku qabto nagula wadaag. Dhegaystee, hadaad noogu soo cusub tahay intaba nagala bakhaylin, haddii kalena la jooggaad nala joogta waa ku mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Addallu cala alkhayri ka faacilihi. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wixii aan asiibay ilaa xaggiisay ka aatay, wixii aan gafayna naftaydii shaydaan bay ka aatay, cid kale loo raaci maayo.